Wax walba, wax walba isagaa ka weyn. Muhiimaddu waa qabiilka. Kow waa qabiilkaaga. Qofku yiri adiga qabiilkaaga iyo jiritaankaaga diidan, sabab anugu sababtan saa waxa waxaan rabaa inaan kala badbaadno. Samar horta waxaan raacaa inoo mahadsantiin. Isaaqu annagoo isku jabnay, islaynay, isbaabi'inay, eber iska dhignay, 94kii waa nimankii noo soo gurmaday dagaalkii maryaaloolka habarhabartii, waa nimankii gacmahana qabtay, na heshiisiiyey. Somalilandta maanta lagu naaloonayo ee lama jeerto waa nimankii cagaha u taagay. Hal mid baan marka rabaa inaan dhaho marka, ilmaadeerayaal, tolis jecel baan nahay. Sidan hadday kusii socoto way isnacaynaa. Idinkuna annagaana maagaysaan, waxaa moodaysaan Isaaq inuu idiin isukiin bahaystay oo aanu wax idin xumaynaynaana moodaysaan. War si aynaan isu nicin, innagoo isjeclayn kala dhammaano. Samaroonoo dhulkaa digto adaa iska leh. Etoobiya la aadaya, Jabuuti la aadaya, Xasan Sheekh Maxamuudka koonfur jooga la aadaya, cirkaa la gal, samada la gal, dhulkaaga adaa iska leh. Gebigiisoo dab qabasii Boorama Samaroon baa iska leh, gebigeedoo caawa gub. Laakiin ilmaadeerayaalow, inagu si aynu u kala badbaadno oo aynaan, waynu isjecellahay, aynaan isu nicin. Anigu shakhsiyan muxuu baan u hayaa, sababtoo ah taariikhda waa reerka. War annagana kala badbaad, Isaaqa iyagaa kala badbaadiyey, waa reality jirta. Somaliland iyagaa aasaasay. Burco iyo Hargeysa meel lagu shiro waa laga waayey, Booramaa lagu shiray. War si aynaan jacaylkaasaynu isu qabnaa aynaan u lumin, war niman yahow, waa joogtaan karkii haddaa joogtaan, limitkii waa taagantihiin, halkii ugu dambeysay waa joogtaan. Limit wax waloo limit buu leeyahay, limitkii waa taagantihiin. Furka tuura oo war niman yahow ama gunnimo qaata oo maalin dambe yaana arkin Faahiyo iyo wiil kaloo Samaroonoo isciil kaambiyaya oo gun ahaada ama gunnimo ka dagaalama. Dhaqaale la'aan idinma hayso, hubkuna meel walbaa laga helaa, waa iibsanaysaan, lacagtiina idinku xidhanta. 1000 wiiloo dagaalamo miyaa weydeen? 1000 wiil miyaa waayaysaan? 1000 wiil miyaa waayaysaan? Annaguna afkaanu idin dhinac taagannahay. Walaale, dulmi ma ogolin. Jannadan waxaan rabnaa inaanu jannada idinku gallo. Dulmigaanu leenahay war ka daaya, waa laga khaldan yahay, jannaanu ku raadsanayna. Saanuu lahayn Dhulbaanta waa laga khaldan yahay, ka daayaanu, idinkana ajriga ka raadsanayna. War waa laga khaldan yahay, ka daayaan leenahay. Afkana annaga idin dhinac taagan, idinku daga bal caawa qasharka rida. Miyaa weydeen kun wiiloo dagaalama? Iyaynaan dee khiyaali isugu sheekayn, moogtahay. Idinkaana idinka go'nayn waxani ee idinka ha idinka go'naato oo ha laydinka helo ka go'naan dhaba. Samaroonow, dhulka idinkaa le, cidna idinma leh. Laba wiiloo caadaqaatayaaloo mushaharkooda ilaashadiyo ciyaalkooda Turkiyo Maraykanka ku nool not ma matalaan qabiil. Reerku Soomaalidu waa qabiil, qabiilkana waxaa matala saldanad. Suldaankiini guud xaaladiisa waa ogtiin, idinka sheekayn maayo. Kaasaa idin matala idinka bartuu idin jeeya caawa maraysaaniyo Saajin iyo wiil yaroo kale idinma matalo.
Waxaanu lahayn hormood, waxaanu lahayn hormood. Ilaahay hal qofuu naga dhaliyay, qofkiina uu naga xanuunsanaya. Waxaanu lahayn oo keliya waa wabarniyo. Ma haysana cid in adeero hoggaanka noo qabata in adeero oo Ilaahay wuxuu naga habaaray salaadiintii, oo xitaa ugaasku nooma kacaya in adeerow. Cid noo kacaysa mala in adeerow moogto inaan ummadda dadka hormoodka u kaca moogto qaar laga helaa. Ma waxaad aragtay ummad dhan oo salaadiintoodii sidantoo qof suldaana maanta ummaddan u kacayn in adeerow, qof aqoon-yahanoo la yaqaanaa ummaddan u kacaya? Xitaa kuwii aqoonta sheeganaya, qadiyadaha sheeganaya, in adeer waa tuugo, ummaddoodii way bahdileen. Waa toba, waa maanta waa one year baa ka soo wareegay Awdal State Movement. Nimanka hor jooga waxaan ku kari weyne, war dadkan ciidan u sameeya, war bilaa calaykum dadkan garab military u sameeya, war waa loo samayn karaaya u sameeya. War adeer reer baynu naho, waan samayn karnaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, saddex wallaan ku maree oo wallaahi maanta ciidan waa la samayn karaa oo Ilaahay baa naga dhigay reer oo waanu ognaho, annagaa naqaana, oo weliba waa bilaa camal raggu oo wallaahiya ka war waa bilaa camal. They can war, way dagaalami karaanoo wallaahiya, oo weliba ma soo jeestaan, annagaa naqaana, oo gobolka uqsum bilaahi saacad bay ku qabsan karaan. We told, annagaa sheegnay oo waa xaqiiq oo been maaha. Laakiinse ayaa ku dhegaysanaya, ayaa fahmaya waxaad kala hadlayso? They are think we are stupid. Balse wayba naaflagaadaynayeenoo waxay nagu lahaayeen Faahiya waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug bayna lahaayeen. Nacalla aabihiin ku yaal. You guys ma dareemi kartaan waxaan dareensanaya anigu. Anu waxaan hubaa in la kufsan doono dhalinyarta Gadabuursiyo. Waa again, waa again, waa again. War waxaa la rabaa waa ciidan. War ciidanna waa la samayn karaayo, reeraynu nahay guys. Waa la samayn karaa ciidanka, waa basiid.
Wallaahi waa basiid oo bilaahi waa basiid oo Gadabuursi waxaa ka dhashay reer halkan fadhiyo, dixdan harawa fadhiya, walaalayaal, kumanaana walaalo isdul fadhiya oo bilaahi oo tallaahi isdul fadhiya, way rasaysan yihiin oo way haystaan qoryahoogiina. Caawa waxay u baahan yihiin raggii ka shaqaysan lahaa ee ree Awda lahaa ee odhan lahaa war soo gala dagaalka. Wallaahi way soo galayaan, halkan ay kuugu iman karaan wallaahi 200 oo nin oo celiya oo labada boqol ee ninba wada beekeem wataan oo bilaahi oo tallaahiya oona rag waxba iskaga tirin oo iyo oo taariikhda lagu hayo nin celiya oo keligii weerar galay, kibir wuxuu ka qabo kuwaasaa kaa dhashay. Laakiinse aaway ummaddan? Ummaddan aaway? Ummaddan xayawaankaa eegde, ummaddan xayawaankaa eeg, ummaddan adhigaa eegde, nacaskoogii nuucan yahay dee. Aan waxba haysoo qorin Awdal State listiyo. Orod adeerkaa obsiye u tegdee, orod Awdal State aad sheegaysa u tegdee. Aaway Awdal State diidii aad jeclayd? Aaway tuugiidii aad jeclaydeen? Aaway wixii suumkay nagu ballamin jiray dee dumarka baadhan jiray nijaastii? Aaway maanta? Aaway ku xumaay afka qarmuunaa ee degder dugsiye soo qaadan jiray, afayeenka ahaa Awdal State ee aygii? Aaway dee dadkii ummadda afduubtaa? Aaway? Ilan ummaddan qolana Booramay ku afduubatay, qolana qurbaha ku afduubatay. Ragga ah waa la afduubay qurbaha jooga. Boqolaal raggaa joogo naqaana qurbaha oo wax qaban lahaa ood been u sheegteen ood ku tidhaahdeen Awdal State baa wax wada oo yaaban oo maanta isle war wixii la waday aaway? Waxba la weydiin way. Intaasoo sarkaal, intaasoo dhallinyaraa maanta Switzerland waxaa jooga, intaasoo kunoo ninoo dhallinyara jooga Yurub jooga oo diyaar u noqon lahaa halgan. Aaway raggii waxaa ka shaqayn lahaa? Aaway? Ayaa hor taagan dee? Diyuus baa hor taagan dee, ayi baa hor taagan dee. Waxaan seen u kala gurnaa? Waxaan waan kala garan laanahay kii saxda ahaa, kii cadaaliga ahaa, kii runta sheegayay, kii beenta sheegayay. Waanu kala garan laanahay duulkan. Anu waan kala garan waaye niyo. Anu waan nagu wareeray. Anu I confuse you guys. Waan nagu wareeray.
Faa'iido saaxiib.
Waan nagu wareeray.
Codka Codka iga tegay, codka iga tegay, kelmaddaas yidhaaho khadka inaad ninkaadi khadka iga tegay, kelmaddaas waan soo odhanaya oo degaya inaade.
Waan nagu wareeray. Ku Anigoo galool baan u dhiibiniyo, galool baan u dhiibin.
Khadka iga xun.
Galool, galool, in adeerow, galoolow.
Tuurine.
In adeer.
Bal in adeer aan hadlo.
Maxaa inoo xala?
Faahiyo, horta xoogaa dhiiggu kuu kaxsan yahay oo kuu jeedaa waad maqashaa.
Dee maxaa inoo xala, in adeer? Dee waad arkaysaa dadkeennan dee saasaan ahaanaynaa miya?
Inaad
In adeer inaf.
Dhegeyso, adigu dhinac baad ka joogtaa, anna dhinac baan ka joogaa. Anuu dhinacaan ka joogaa kuu sheega hadda ay waxaan iiga taagantahay. Inadeer, waxaan wax cusub maaha. Reerka leeraa Gadabuursiina inuu second galaaska labaad yahay oy iyagu weliba galaaska labaad u kala dheereeyaan. Adu miyaad moogtahay? Ilaa reerka waynu kala dhalan isnaqaanaa. Marka anigu waxaan qabaa in adeer waxaad ka hadlaysaa Maxamed Abiibe in dumarka inay guryaha kala baxaan. Beesha Isaaq waxaan odhan lahaa caawa, ilmaadeerayaal, dumarka guryaha kala baxa, u dhaba, ka dhala, macaragooda kaad cuni kartaan cuna, qaabkaad doonaysaan u sameeya. Gadabuursiinkan iskale, because cid waliba iyadaa isduleysa. Ninka aaminsan inuu nin kale reer oo reer kale wax u hayo ee weliba u sacabtumaya ee dhallaankiisii iyo dadkiisiina macnaha airboardada laga guranayo si ay waxay maafiya yihiin, iyaguna halkan Muuse oo aabba soo dhaweyle durbaanka u tumaya. In adeer, horta reer jira maaha. Awal baanu waxaaniba ahayn abtirsiin baan u malaynaya anigu moogta. Marka ninka naafayo dhiiggan ha isku karinin. In adeerow, waxani waa guntaa aad aragtay. Kow, reerka aynu labadeenu ka soo jeednaa guna odaygan saajina indhaha la soomaad arag kulli fidma cinda oo waxaa Muuse ay soo ag istaagay oo faraxsana durbaanka u tumanaya sida hablaha yar dabada ruxaya. Waxba yaana ninkan kale lagu dheeraynin. Aniguse waxaan odhan lahaa inaad ergada buursi isma saarno, waa dadka gudaafadda reerka Habar Cafaan ee 12-ka reeru ka dhashay ninka Maxamed Abiib. Inadeer, wax Gadabuursi la yidhaha meeshan ma jiree. Reerka Habar Cafaan ee Gadabuursi ugu badanow, inadeero, inankiina Ilaahay idinku idin badee, waxna waad qaadi kartaan, ka dagaalama. Marka faayo dhiiga isu karin.
Wixii aynu ka dhalanayna maxaan idhahnaa? Wixii aan ka dhalanayna, waxaan aan ka dhalanay, waxaan aan ka dhalanay, waxaan qashinkan dee ilaan Somalilandta waxanaa beeray aan ka dhalanay moogta.
Dhegeysanaa.
Waxanaa beeray moogta.
Dhegeysanaadeer, ninka la faayo, horta Gadabuursiga kuma dhicin waxaanu reerkeenu samaynay kuma dhicin. Marka run la isku sheegay wey.
Aad iyo aad.
Wax walba oo magaca Gadabuursi ama reeraha aynu tolka nahay ee aynu wada dhalanay ku dhacayaa oo wax reerka aynu kasoo jeednaa uu sameeyey. Kow hadday noqoto Cabdiraxmaan Tuur, laba hadday noqoto Guraynu, saddex hadday noqoto waxalla waxa meesha reerkaa xaarkaa iyo dhibtaa iyo foolxumadaa u geystay.
Waa reerka aynu ka soo jeednay wey. Dabcan iminkana Muuse futada ku watay
Waa laba reer. Iyo kuwan Maxamed Casaha, iyo kuwan Maxamed Casaha, iyo waxaan Maxamed Casaha. Labadaa reer baa gumeeye Gadabuursiga moogta.
Haddaan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Allah.
In adeerow, dadku wuu isdhaamaa iminka, wax ka dhalaan badan meesha ma jiro. Dadku ciiddaasu ka badan yahay. In adeerow, ama waxay noqonayaan reer lagu tababarto oo inamadooda iyo karaamadooda iyo qofkii ka dhaqaaqaba la jiito oo tabtaa ay u sacabtumayaan bay u sacabtumayaan. Anigu waxaana ku weerarin baan ku odhan lahaa, innagu niman Yurubiyaanaynu nahay, cidinama taaban karto. Magacan Gadabuursi gebigiisaba faraha ka qaad, maad iska badaysidba, xanuun baa laga qaadaa, isagaaba xanuunaysa inuu